Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad hadda nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto barteena YouTube. Haddii mar hore aad nala socon jirta ama ka mid tahay saaxiibadeeni, fadlan sidaad hore sameyn jirtay muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga, qaybta hoose ee commentigana aaraadaada ama fikirkaaga noogu dhaafa. Waa Arbaco ay taariikhda ku beegan tahay 10 December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani caalamka ka taagan? Kooxdii Kataa'ib Al Qassam waxa ay wacad ay ku martay inay baaritaan ay ku sameyn doonto mayd ay si kas ah ay Israel askar looga dilay ay ku aaseen magaalada Gaza, oo ay ka dhigayaan in gacanta kooxda Xamaas ay ku maqan tahay. Haddaba warbixin iyo digniin ay soo saartay kooxdani ah garabka midig ee military ee Xamaas ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona roobab mahiigaana ayaa waxa ay xarqiyeen teendhooyinkii ay shacabka magaalada Gaza ay gabaadka ay ka dhiganayeen, maadaama ay guryahoodii ay ku baaba-een diyuuradihii dagaalka Israel ay ku bambeysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhibaatooyinka bini-aadanimo ee magaalada Gaza ka taagan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona warar soo baxaya waxa ay muujinayaan in kooxihii caloosshaqaystayaasha ahaa ee iyagu meelaha Israel ay magaalada Gaza ka joogto ay hadda ay bilaabeen inay isku faafiyaan meelo ka mid a magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen dagaalyahanada kooxda Xamaas si looga hortago kooxdaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixin weliba iyo sida aad u aragto. Waa hagaag daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam goor dhoweed bayaan ay soo saartay, bayaankaasi oo ay digniin culus ay ugu direyso, kaa oo ay ku sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo baaritaan ah, kaa oo ku saabsan in Israel askari looga dilay magaalada Gaza ay si kasa ay ugu aastay magaaladaasi. Askarigaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa in Israel si kasa ay u aastay, balse waxaa la tilmaamay sidoo kale in ay ka dhigaysay in kooxahani Xamaas ay ku aaseen magaaladaasi Gaza. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo ay warbaahinta ay u falanqeynayaan qodobkaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay la socoto mid ka mid a askarta Israel ee isagu meydkiisa laga helay magaaladaasi Gaza, in si kas ah ay ciidamada Israel ay ugu aaseen koonfurta magaaladaasi. Tan waxa ay ka dhigan tahay, ay yidhaahdeen, in ay ku riixayaan kooxaha muqaawamada inay ogaayeen aaska meydkaasi, balse Israel ayaa la tilmaamay in si kas ah ay askarigaasi looga dilay ay ugu aasay koonfurta magaalada Gaza si ay uga dhigto lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas ay ka dagaalanta isla magaaladaasi. Kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay wacad ay ku martay haddii baaritaankoodii uu dhab uu noqdo in ay Israel ay taasi ay ku mudan doonto cawaaqib aada u adaga. Kataa'ib durbaba waxa ay tilmaamtay in baaritaan dhinaca ammaanka oo aada u sareeya ay ku bilowday macluumaad khatar ah oo muujinaya in ciidamada Israel ay soo saareen meydka mid ka mid a lahaystayaasha Israel oo lagu magacaabay Guweyli. Mid ka mid ah qabuuraha ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa qofkaasi lagu aasay. Waxaana Israel ay tilmaamaysaa, amaba kooxdan Kataa'ib Alqasaam ay tilmaamtay, in Israel si kas ah ay meydkaasi ay u qarisay. Waxaa jirta isku day lagu ogaanaya, ayaa la yidhi, dhowr arrimo oo ku saabsan oo macquul noqon waayey intii ay soconayeen baaritaanada iyo soo fagidda dhowr qabuuro iyo sidoo kale raadinta meydada, in arrimo iyaga gacantooda ka baxsan waxyaabaha qaar ay ku dhaceen. Hadda kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam waxa ay shaaca ka qaaday inay la socoto in Israel arrintaasi ay ka dambeysay, balse wixii ka soo baxa baaritaankoodii dhinaca ammaan uu noqon doono mid ay ku qaadi doonaan tallaabo nooc weliba oo ah haddii Israel xadgudubkaasi ay si kasta ay u samaysay. Haddaba daawadayaal, maxay noqon doontaa xadgudubkaasi Israel ay samaysay iyo tallaabada ay kooxdan Kataa'ib Cizudiin Alqasaam ay ka qaadi doonto dhinaca Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxihii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee iyagu ku sugnaa goobaha Israel ay ka maamusho magaalada Gaza.
Ayaa bilaabay inay isku soo fidiyaan meelo ka mid a magaaladaasi. Kooxdan ayaa hadda waxa ay tilmaameen in tiradoodu ay gaartay ilaa iyo 1000 maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaala. Markii hore waxaa lagu qiyaasayay 300 ilaa iyo 600, balse hadda waxaa la tilmaamay in 400 oo qof oo kale oo cusuba in maleeshiyada ay kusoo biirtay. Kooxdan maleeshiyaadka waxa ay beeniyeen in lacaga ay ka helaan Israel, balse waxa ay tilmaameen oo keliya in cuntada iyo sidoo kale logistikada ay ka helaan dhinaca Israel. Dowladda Maraykanka oo su-aal laga weydiiyey taliskeeda militariga haddii ay wax ay kala socoto kooxdan ayaa waxa ay iska fogeeyeen inaysan bal la soconin koox calooshooda shaqaystayaal ah Israel ay u diyaarisay inay la dagaalamaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Kooxdan ayaa durbaba waxa ay bilaabeen, ayaa layidhi, in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Balse dhanka kale warka ugu weyn waxa uu yahay dagaalyahanada kooxda Xamaas in ay hadda ay diyaarinayaan qorshe looga takhalusayo kooxdaasi. Tan iyo Jimcihii dagaalyahano badan ayaa kasoo goostay kooxdan maleeshiyaadka ah, kuwaa oo u goostay dhinacayo kooxda Xamaas, balse waxaa weli la ogsaneyn, ayaa layidhi, waqtiga iyo xilliga ay labada dhinacba isgacan saari doonaan. Kooxdan weli waxa ay ku dhuumaaleysanaysaa ama ay ka daba wareegaysaa deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidamada Israa'iil, balse haddii uun ay soo dhaafan, ayaa la leeyahay, meelaha Israel ay ka fogtaa, waxaa suurtagal ah in ciidamada qaabka booliska u tababaran ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ka shaqeysa in ay iyagu isgacan saari doonaan. Kooxda Xamaasna waxa ay u qabatay muddo 10 maalmooda in kooxdaasi ay isku soo dhiibto. Haddiise ay isku soo dhiibi weyso, ay la kulmi doonaan meeshii uu maray hogaamiyahoodii kooxdani oo lagu magacaabi jiray Yaasir Abushabaab. Daba daawadayaal, maxay idinla tahay kooxdani tallaabada ay Xamaas ay ka qaadi doonto? Suurtagalsa ma tahay kooxdan waxa ay raadinayaan oo ah Gazada cusub in ay si fudud ay ku helaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Roobab mihigaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay hareeyeeyeen ama ay qarqiyeen dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan kuwa teendhooyinka iyagoo ku gambanaya, maadaama dadka intoodii ugu badan guryahoodii ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ku burburiyeen labadii sano dagaaladii ka socday magaaladaasi Gaza. Dadkan ayaa hadda waxaa la tilmaamay inay dhex marayaan xaalad aada u adag, qabowga iyo sidoo kale meelay ka galaan yihiin, waxaana biyaha roobabku ay hadda ay noqdeen kuwo gudaha ugu soo galaya teendhooyinka ay dadkani ay maciinbideen inayna hoyda ay ka dhigteen. Daawadayaal, aynu u wada duceyno in uu roobkaasi Ilaahay ka dulfeedo oo barwaaqo uu ugu bedelo shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.